Federalismka waa lagu guuleystay hiigsigii la rabay oo Xasan Sheekh oo ballan qaaday, waa si fiican baa loogu guuleystay. Maxaa yeelay ballanqaadiisa waxaa ka mid ahaa inuu heer maamul goboleedo oo dhiso. Runaantii taas waa lagu guuleystay, waa dhammaystiray. Heer federalismka ah oo meel kasta in la gaarsiiya. Maanta waxaan maranaa heer, waxaan maranaa aan ka tagno 4.5, aan ka tagno oo aan xildhibaankii ee doorato bulshooyinkii oo doortaan oo codka qof walba codka uu siiyo. Heerkaasaa maanta maraynaa. Runaantii waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh maanta wax la taaban karo, hiigsiga la taaban karo oo cad buu ka tegey, meesha kaga tegey.
Xasan Sheekh waxyaalaha lagu xasuusan karo oo uu dalka ka qabtay hadda waa hoggaan 40-tan sano oo afartii ugu horumarsaneedba dowladdii Soomaaliya sida ay dhacday, 4ta sano oo la taaban karo oo wax rasmiyaho weyn la gaaray, maadaama inkastoo laga soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore midba wax uu soo qabtay, haddana afarta Ilaahay guushii uu la kulmiyey waa 4ta sano Xasan Sheekh, sida dhismihii dalkii in la gaaro, federaaleynta in la gaaro, shaqooyin badan oo maaragtaa, hadday tahay ciidamo dhisid, hadday tahay waxqabad. Waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh wuxuu gaaray ama nasiib Ilaahay uga dhigay in uu Soomaaliya meeshii ugu fiicneedoo hadda dowladdii sida ay u dhacday inay gaarsiisay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ognahay haddii hadda uu nasiibkiisu saaciday inuu sii noqdo doorashadan madaxweyne kale ama ay noqoto in madaxweyne kale uu ku soo baxo, waxaan ognahay taariikhda Soomaaliya inuu baal dahaba ka galay. Sida aan ku xasuusan doonno waxaa ka mid ah waddooyinkii baaba'a ahaa ee caasimadda Soomaaliya oo aad dadku ay ku shikin jireen meeshan inay laami tahay inaysan ahayn, asagoo hadda ka dhiga waddooyin la wada yaqaano oo laamiya oo waagii hore dowladda Soomaaliya ay jirtay. Sidoo kale waxaan ognahay Galmudug waxa uu ka qabtay, sida uu ugu dhabar adeegay wakhtigan. Waxaan ku xasuusan karnaa maamulkan jira kow awalan inuu yahay maamulkii uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ku xasuusan karnaa imaashaha tirada badan uu yimid. Waxaa waaye insha Allahu Xasan Sheekh Maxamuud ma iloobi doona taariikhda iyo wakhtigan uu xusaya iyo wuxuu qabtay.
Dowladda Soomaaliya waxa ay gaartay burburkii kabacdi waa xilligii ay ugu fiicnayd xiriirka beesha caalamka. Waxaana moodaa qodobkaas xiriirka caalamigaa in laga gaaray tilaabo aad u wanaagsan, tilaabo aad u wanaagsan iyo horumar oo bidbid loola socdo maamul kasta iyo tuulo walba iyo degmo walba waxa ka socda ay yihiin wax ableyda oo ma garanaysaa tilaabo wanaagsan laga gaaray qodobkaas.
Markii horta hore federalismka Xashaq ma keenin, waxaa keenay dowladdii Mbagathi Cabdullahi Yusuf federal soo seexday, laakiin waxaa ka dambeysay dowladda Shariifa ka dambeysay haddana markii 2012-kii oo dalku magaal laga saarayay, laakiin waxaa hirgeliyay dowladda Xasan Sheekh. Waxaa lagu xusuustaa ka mid in horta la dhamaystiray federalismkii. Waxaa kaloo lagu xusuustaa dadku inay soo fahmaan dowladnimada.